بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. Kutiba calaykum, waxaa laydinku qoray oo laydinku farad yeelay, laydinku waajibiyey. Idaa goorta waxaa laydinku waajibiyey xadara uu kusoo xaadiro axadakum midkiin almowtu geeridu, mowtku marka uu midkiin kusoo xaadiro oo uu fahmo, uu dareemo inuu dhimanayo. In taraka haddii uu ka tegay khayran wax xoola ah, waxaa lagu farad yeelay alwasiyatu dardaaran lilwaalideyni labadii dhashay uu u dardaarmo iyo walaqrabiina kuwii u dhowaa ee aada ugu dhowaa qaraabadiisii dhoweyd, bilmacruufi si macruufa, si wanaagsan oo aan dulmi iyo jawr iyo uusan ku jirin. Xaqan waxuqa daalika waa la sugay arrinka xaq isaga ah, xaqan sugitaan baa lagu sugay oo lagu xaq yeelay cala almuttaqiina muttaqiintii kuwa ilaahooda ka cabsada, almuttaqiina allaha kuwa ilaahay ka cabsada yaa arrinkan lagu sugo xaq lagaga dhigay inay fuliyaan. Cid walba waa ku xaq, laakiin kuwaasi dee iyagaa Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa ugu dhaga nugul. Waa duruustani tafsiirka Qur-aanka kariimka ah, silsiladii Ifham Aaya oo ka bilaabatay hadda aayadda 180. Waxaa jirtay islaamka awalkiisii intii aan lasoo dejinin aayadaha faraa'idka ee qof walba oo dadka ahlu faradka la yidhaaho qofku marka uu dhinto dhaxalkiisa leh u qeybiyey maalkii, Ilaah baa qeybiyey subxaanahu wa tacaala, oo gabadhii iyo wiilkii iyo aabihii iyo hooyadii iyo xaaskii iyo waa loo wada qeybiyey. Walaalkadii hooyada la ahaa, hooyada keliya la wadaagay, kii aabbaha keliya la wadaagay, labadii walaaltinimada la wadaagay. Cilmi dhan oo cilmi faraa'id la yidhaah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muslimiinta usoo dejiyey, oo aayadaha qur-aanka ahee suuratan ku jira Nisaa, yuusiikum allahu fii awlaadikum walakum nisfu maa taraka, iyo aayadda ugu dambeysa suuradda, saddexda aayad baa si fiican ugu qeybiyey. Intii ka horreysay aayadahaas yay aayaddani shaqeynaysay. Aayaddan marka macnaheeda waa la nasakhay oo macno kale ka dambeeyey, laakiin lafdigeedu waa qur-aan oo dee waa la aqrinayaayo qur-aanka intiisa kale unbay la fadli iyo ajri tahay oo haddaad akhrido aqrin ahaan, laakiin macnahan hadda meesha ku qoran macnaha kalea ka dambeeyey. Macnahani wuxuu ahaa qofku marka uu dhimanayo intaan weli uusan aan sihaamtii loo qaybinin, yaa markii hore waxaa caado ahaan jirtay ilmaha unbaa iska qaadan jiray qofku caruurtiisa uu dhalay, weliba kuwa lab unbaa hadduu dhintay ilmihiisa maalkiisa qaadan jiray. Kolkaasaa intii aan la qaybinin yaa waxaa lasii aan loo sii dadejiyey wasiyadan. Waxaa la yidhi hadduu qofku dhimanayo waxaa waajib ku ah inuu dardaarmo oo uu u dardaarmo qofka xoole ka tagay labadiisii waalid iyo qaraabadii. Maxaa yeele haddaan loo dardaarmin caruurtii unbaa weliba kuwa lab wiilasha keliya unbaa qaadan jiray. Markaasaa hadda intuusan dhimanin buu qaybinayaa. Marka wuxuu odhanayaa hebelo inta qaada, aaba intaa la siiyo, hooye inta la siiyo, wuu qaybinaya, wuu dardaarmaya. Kolkuu dhintana waxaa lagu dhaqmayaa isaga dardaarankiisii baa lagu dhaqmayaa. Arrinkaas waa la bedelay, aayadahaasaa la bedelay, lagu bedelay oo aabihii iyo hooyadii oo kuwa hadda dardaaranka loo waajibiya qorigoodii waa la yaqaanaa saamigooda, suurat nisaa baan ugu tagaynaa. Qaraabadiina iyaguna qolo hadday soo galayaan ahlu faradka marka qaarkood bay soo galaan oo casabahan kusoo galaan, cid walba intay u jirta iyo saamiga ay leedahay waa la qaybiyey. Marka qofkii saamiga lahaa ee qur-aanku uu siiyey saamigiisa, qofku hadduu dhimato intaasaad qaadanaysaa la yidhi, haddana looma dardaarmi karo. Markaa kadib uu nabigu yii markay aayadda soo socota ee suurata Nisa ay soo degtay aayadahaasi, yaa wuxuu yidhi: ina Allaha actaa kula dii xaqin xaqah walaa wasiyata liwaarith. Ilaahay cid walba wuu siiyey oo xaq lahayd xaqeedii, looma dardaarmi karo qofka dhaxalka leh, looma dardaarmi karo saamigiisa iyo qorigiisa la yaqaano. Laba arrimood baa marka hadda Yaa meesha ku qoran. Dad ahlu farad ahaan jiray oo loo dardaarmi jiray lama ogolo, oo aabbihii ma odhan kartid inta ha qaato, hooyadii inta ha qaadato, wiilkaygii inta ha qaadato, gabadhayda inta ha qaadato, xaaskayga inta ha qaadato, ma dhigi kartid. Kulli qorigooda waa la yaqaan, Ilaah baa qaybiye, adiga waa lagaa kaafiyey, ma odhan kartid, uma dardaar. Haddaa u dardaarantana dhaxal, haddaad dhaxal u dardaaranto xoolahayga markay dhintaan guriga hebel baala aad tidhaaho, waa beenta, warkaa waxba lagaama qorayo. Mar haddii uu dadkani yahay dadka ahlu faradka ah ee qorigooda lagu yaqaano, Qur-aanka lagu yaqaano. Waxaa soo hadhay qaraabadii kale aan qoriga lahayn, aan saamiga lahayn, oo aan macnaha qaraabadu way isxijaabtaa oo qaar baa qaarka kale u diida. Oo matalan aabbihii, yani aabbihii wuxuu xijaabayaa awowgii, adeerkii, waxaasoo dhan ma dhaxli karaan mar haddii aabbihii joogo iyo ilmihii la dhalay hadday joogaan, habaryartii, eedadii, waa dad qaraabo ah. Dadka ahlufaradka ah markay joogaan wax ma dhaxlayaan. Wiil ilmihii loo ahaa awowga ama ayeeyada loo ahaa, oo matalan qofkii baa dhintay, caruurtiisii baa wax ka joogaan, caruurtii inta ay joogto isagu dhalay, weliba haddii wax labaho wiili uu joogo, axfaadii caruurta sii dhaleen caruurtiisu awowgu u ahaa dhaxalkii male. Haddana de waa ilmo duriyadiisi ka tirsan oo isaga dhan, laakiin waa la xijaabaya. Kuwa aan qorigooda la aqoonin ama qola ay xijaabtay ee fogeysay ee qoriga saas ku fogaaday saamigoodii, waa loo dardaarmi karaa. Waa in loo dardaarmo oo ilaa wax laga siiyo. Dardaarmo wuu odhan karaa wiilkan awowga u ahay intaa hala siiyo, gabadhan awowgu ahay intaa hala siiyo, eedaday intaa hala siiyo, habaryartay intaa hala siiyo, adeerkay intaa hala siiyo, dhib male wuu odhan karaa. Maxaa yeelay iyagu saami ma lahoo dadka dhow baa u diidaya, laakiin kuwa saamiyada leh looma dardaarmi karo. Waxaa habda badan caruurtii uu dhalay inuu intuusan dhimanin uu qaybiyo la yidhaha haddaan dhinto guriga hebel baale, islaanta yarbaa beertaale, waxaasoo dhan lama. Waa kala duwan tahay hiba inuu bixiyo oo mulkigiisa inta uu nool yahay uu ka baxo, iyo waa kala duwan tahay inuu yidhaha markaan dhinta sidaa hala yeelo. Wuu bixin karaa intuu nool yahay, wuu bixin karaa oo dadkan ahlu faradka ah caruurtiisa mid kamid wax uu siin karaa, maalkiisa waxuu ka siin karaa intuusan weli dhimanin. Hadduu doono jawrba ha noqdo mararka qaarkoode, wuu odhan karaa guriga hebel baan siiyey, isagoo nool buu ku qori karaa. Waxaas baan heble siiye wuu odhan karaa, waa siin hadda isagoo nool buu mulkigiisa ka baxay, taa waay suuragal. Laakiin mar haddii uu dhinto oo uu yidhaaha markaan dhinta kadib ha la siiyo hebel ama heble dadkii dhaxalka lahaa, waxba lagama qormayo. Dardaaranka kala isagana soo haray, dardaaranka qofku markuu dhimanayo xoolihiisa thuluth wax ka badan ma dardaarmi karo, yani saddex meelood meel wax ka badan. Marka qaarkood waxaa suuragal inuu cadhaysan yahay dadka dhaxalkiisa lahaa oo uu odhanaya waxbaan sadqaysanaya, xoolihii o dhan uu dardaarmayo, lama ogolo. Intaad fayowdaha caadiga tahay haddaad sadaqa kaa dhab tahay bixi, laakiin mar haddii aada dhimato warkaaga lama qorayo hadduu ka bato saddex meelood dhig meel waxaagii marka aad dhimato wuu kaa wareegayaa. Wuxuu laakiin loo ogolaaday matalan 3000 buu ka dhintay, 1000 buu dardaarmi karaa, 2000 kale lama ogolo tusaale ahaan. Marka saddex meel dhig meel buu dardaarmi karaa, ama kuwan qaraabada ee ha u dardaarma la yidhaha u dardaarma, ama cid kale ha u dardaarmo, sadaqaba ha ka dhigte, macnaha wuxuu dardaarmi karaa thuluth buu dardaarmi karaa. Ayad macnaheed marka waxaan kusoo gaabinaynaa wax allaaliya wixii ahlu farad ah oo saamigooda ay Qur-aanku qaybiyey looma dardaarmi kara dhaxalka, oo markaan dhinta kadib waxaa ha qaateen lama odhan karo. Laakiin qaraabada dadka intii qaraabada kale iyo dadka kaleete xataa siyaalaha kaleete faraha badan ee wax loo sadqaysto wuu u dardaarmi karaa, laakiin dardaarankaasina waa inuusan saddex meelood dhig meel ka badanin, oo dadkii dhaxalka lahaa waa inuusan kula dagaalamin dardaaranka, uusan kula dagaalamin, ilaa marka qaarkoodba dardaaranka uu kula dagaalami karaa oo joog ku samayn karaa. Kutiba calaykum, waxaa laydinku farad yeelay, idaa xadara axadakum, hadduu midkiin kusoo xaadiro, almowtu, mowtkii uu kusoo xaadiro, in taraka, haddii uu ka taga, khayran, wax maal ah hadduu ka tago, waxaa lagu farad yeelay, kutiba calaykum alwasiyatu, dardaarankii baa lagu farad yeelay markii uu dhinto inuu u dardaarmo, lilwaalidayni, labadii dhashay, iyo walaqrabiina, kuwii qaraabada u ahaa, bilmacruufi, si wanaagsan. Xuqa waa la sugay, waa xaq baa laga dhigay arrinkaa isaga ah, xaqan sugitaan ama xaqnimo, waxaa xaq ku ah calalmuttaqiina, kuwa ilaahooda ka cabsanaya yaay xaq ku tahay inay arrinkaa fuliyaan.
Waxaynu nidhi marka wax alla wixii ahlu farad ah unbay ka nasakhan tahay, laakiin dadka kale qaraabada ah dardaaranka weli way u jiraa oo waa looga baahan yahay qofka inuu dadkaas ixsaan u sameeyo oo dadka aan dhaxalkiisa galaynin nafcigiisana intuu noolaa qeyb ka lahaa inuu u dardaarmo. Culimada qaar baa waajibiya axfaada ilmaha awowga loo yahay aabahoodna dhintay in dardaarankooda la waajibiya. Matalan saddex ilmood buu dhalay, ama yani ilmihiisii mid baa dhintay, caruurtiisii baa mid dhintay, laakiin ilmuhu ka tegay, adeeradii iyo habaryarihii, adeeradii eedooyinkii baa qaybsanaya, isagii oo aabihii dhintayna wuu dhex taagan yahay. Kaasoo kale waxaa la odhanayaa ha loo dardaarmo dadka dardaaranka loo baahan yahay, dardaarankoodana fulayo ee dad ehelna oho qaraabahoo qofka dhintay duriyadiisii ah kuwa dardaaranka ugu soo hadhay weeye. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim.